Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, wadahadaladii Abiy Axmed iyo mucaaradka dalka Etoobiya dhex maray oo nin Canfariya uu ku caayay Soomaalida ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga dalka Etoobiya oo ku qulqulahaya dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaray. Aan ku bilowno wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Nin Canfari ah oo lagu magacaabo Muuse Aadan wuxuu si oolakaca ama badheedh ah u aflagaadeeyey dadka Soomaaliyeed, waxaana halkaa fadhiyey ku-xigeenka madaxa BB Aadan Faarax iyo ka lagu magacaabo Maadi. Wax jawaabana halkaas kama aysa celinin, balse ha ahaatee ninkaas wuxuu Soomaalida ku sheegay in ay tahay ajaanib gebi ahaanba aan u dhalanin dalka Etoobiya, waxayna aaminsan yihiin fikraddii Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waxayna rabaan dalka Etoobiya in ay xoog ay ku qabsadaan. Wuxuuna dowladda Etoobiya ee Abiye madaxda uu ka yahay uu ugu baaqay in Soomaalida wax laga qabto. Haddana waxay rabaan, buu yidhi, in ay dhulka Canfari ay leedahay xoog ay ku qaataan. Intaa wixii ka dambeeyana waxay rabaan, buu yidhi, inay gebi ahaanba Etoobiya dhanba la wareegaan. Ninkaas wuxuu Soomaalida ka saaray inay gebi ahaanba aysan ahayn Etoobiyaan, ayadoo Canfarta iyo Soomaalidu ay yihiin dad isku mida, isku jinsiyada, laba kala qoomiyooda, labadoodana ay hoos tagaan dowladda federaalka Etoobiya oo ay ka amar qaataan. Maxay tahay sababtu Canfartu ay markaste u xigsato dalka Etoobiya ee Soomaalidana ay oga dhigahayaan inay yihiin ajaanib aan Etoobiya waxba ku lahayn? Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay intaas oo fac oo ka fac in ay dhulkan Etoobiya ku beeran yihiin. Aas-aaskii ugu horreeye ummaddan Afrikaankaaba inay dadka Soomaaliyeed meesha ay ku beermeen, inay iyaga Itoobiyaanka dagaalo fara badan uu soo dhex maray, dhul fara badan inay ku dirireen, dhul fara badan in Itoobiyaanka laga qaatay, Itoobiyaanku inay weligoodba iyo Soomaalidu diriri jireen, laakiin jinsiyadooda dadkan waa Soomaali, laakiin dadka meesha degan dhulkan ay degan yihiin lagama leh. Dhulka Soomaalidu sideedaba ay ku doodisana waa dhul Soomaalida Etoobiya gebi ahaan mabalaba. Dhulka xoog ayaa lagaga haystaa, waana dhul Soomaaliyeed kala bar ilaa laga gaadho Harar iyo Hawaash, wixii ka sokeeya Soomaali baa iskale. Balse Canfarigan oo si toosa ugu xadgudbay dadka Soomaaliyeed, sheegayna in ay yihiin argagixiso, sheegayna in ay yihiin fikir khaldan oo Itoobiyaanka ka hor imaadsan in ay wataan, Etoobiyaanna aynsa ahayn, ajaanib ay yihiin, dhulkana waxba aynsa ku lahayn, dowladda Etoobiya waa in ay tallaabo sharciga oo deg dega ay ka qaado. Wax jawaaba Aadan Faarax iyo Maaday midna ma siinin, laakiin labada indhood ayay ka fiirinayeen. Hagaag, hadalkaas waxaad moodaa Soomaalida inuu qadaf ku noqday, laakiin Abiy Axmed ayaa u jawaabay oo wuxuu sheegay in labada maamul la kala qabtay, heshiiyeen, hadda wixii ka dambeeyana nabadda laga shaqeynaya. Inta keliya Abiya ugu jawaabay, laakiin ayagu maba aysa hadlin. Cilada Soomaalida haysata ee dadka ay isweydiinayaan shacabka oo siyaasiyiinta Soomaalida haysata, waxaa haysata cudur la dhaho cabsi. Cabsidu maxay tahay? Qowmidaha kale way ka cabsadaan, dowladda federaalka way ka cabsadaan, madaxdeeda ugu sarsaraysa sida Abiye, wasiirada, taliyaasha ciidamada, waxa dhan Soomaalida way ka cabsadaan. Soomaalidu soo oma eko. Marka ninkaa waxa uu ku sheegay in ay yihiin oo ay yihiin ajaanib, dalkana ayn waxba ku lahayn, Etoobiyaankana aynsa ahayn, oo ummad kaloo meelo kale ka imaatay inay yihiin, soo taas ma moodid? Haddii ayn taas ahayn, ninku sababta uu u fasirtay aniga laftaydaa qabab. Madaxda Soomaalida hadal adag kama horkeeni karaan dowladda federaalka iyo qowmidaha kale. Markii meelaha la isugu imaado, Soomaalidu hadallo cadcad ma dhihi karaan, codkooda way la gabadaan. Aadan Faarax oo xisbiga BB madaxweyne ku-xigeenka ka ah oo meesha noo fadhiya ma hadli karo. Weligii kama uunsa hadlin galbeedka gobolka City iyo dadkiisa la xasuuqayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Aadan Faarax weligii kama uunsa hadlin. Taas waxay kutusaa marka in uu cabsanayo.
Cabsidana maxaa keenay? Inuu yahayba nin ajaaniba oo soo galootiya, dhulka aan xaq lahayn. Marka waxaad moodaa hadalka ninkan uu ku sheegayo waa wax uu ku arkay Soomaalida, waayo dadkii ayagaaba cabsanaya siyaasiyiinta, ayagoo xaqoodii ka maqan yahay, ayaga oo la duudsinayo, ayaga oo dhibaato dhulkoodii xoog lagu qaadanayo, ayagoo dadkoodii la xasuuqay, ma hadli karaana, way ka barhayaan Soomaalidu. War fulaynimada Ilaahay qalbiga Soomaalida ka geliya Etoobiya joogta waa la garan waayo. Xaqooda ma dhacsan karaan, runta ma sheegi karaan, kulli way gabanhayaan. Waxaad moodaa nin kasta hadduu hadlo in la dhahay gacanta lagu soo qabano, haddaa xabsi lagu geyn ama haddaa lagu toogan. War adeerayaalo, waxaan leenahay hadla oo dhibaatada ina haysa iyo dulmiga iyo dhulkiina waxa lagu haya, carruurtiini in la xasuuqay, Oromada dhulkan inaysa, wiilka Canfarta markuu dhaaka dhaakoon haya ee kibirka uu hadlay saa leeyahay, waxaaba la rababay wiil intuu dhaqaaqaba dhurbaaxa kaga soo qaado shirka bartankiisa, labada indhood kaga soo qaado dhurbaaxo. Wiil yaa la rabay oo meesha uu ka dhaco qayli iyo hirig, waayo dhulkiisii Soomaaliyeed ee asaga u lahayo lagu soo weeraray, laga qaatay, xoog laga qaatay, caruurtiisii la laayay, hooyooyinkii lagu hor dooxay, haddana dhulkiisibaa xoog Soomaaligii lagu haystaa. Haddana waa loo hanjabaya, waxa laleeyahay matid Etoobiyaan, soo galoota ajaaniba, indhaha loo shidanaya, asagana madaxu saa u foorinaya. Waxaasaa raganimo. Waar madaxdu waxaan leenahay ha hadasho oo geesinimo ha isku yeesho oo halkan ha ka hadlaan. Nacalla shaydaan ku yaalle, kollaba Aadan Farax raganimo kama sugaaye. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo galbeedka gobolka City. Xaaladiisu way degan tahay, waa nabadgeliyo. Bankii weynaa ee Mudaceele iyo maxaan ku dhahaa ilaa Xoori, ilaa maxaan ku dhahaa Madane, ilaa maxaan ku dhahaa dhulkii kale ee maxaan ku dhahaa dagaaladu meelahay ka dhacayaan, geeli iyo looda yaa saa u barqanhaya, ceelashii bay ka wada cabahayaan, halkaasay iska joogaan, baashaal iyo nabad bay ku jiraan, Ilaahay mahadii bay qabaan. Waxaa weeye aad bay dadku u faraxsan yihiin. Balse Canfartu weli inay wax gaaddo ama wax ay sirto waa laga yaabaa, waana sugaynaa gaadmada, waayo waxaabaan ujeednaaba in laleeyahayba Itoobiyaankii kamid maba tahdiina oo dadkii la ximinhayo oo indhaha loo shidanhayo oo madaxdeennina aysa hadlayn. Waa iska muuqataa, dhulkeennana waxay rabaan inay qaataan. Hagaag, aan aadno dhinaca iyo xuduudka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya. Gobolka Hiiraan, ciidamada dalka Etoobiya waxay ku qulqulahayaan xuduudka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan. Ilaa saddexda maalmood ugu dambeysay ciidamo military oo aada u fara badan baa halkaa ku qulqulahaya. Ciidamada lama garanayo ujeedkooda, balse mid kamida mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Hiiraan ee Hirshabelle waxay sheegeen in Itoobiyaanku ay u sheegeen ciidamo fara badan oo gudaha ku sugan, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sanadkan cusub ay u madalaysay inay dalka gebi ahaanba iskaga baxaan, in ay maxaan ku dhahaa ay kaabahayaan oo ciidamada markay guurahayaan ay waardiye ka noqon doonaan, ay rarahayaan oo dhulkoodii ay ku celinayaan. Hase ahaatee ciidamada waxaa la sheegahayaa inay meelo aada u fara badan oo kala duwan fadhiisimo oo gobolka Hiiraana kamid a ay ka dhigteen fadhiisimo halkaas, oo weliba waxaa lagu eedeynhayaa ciidamadu in dadka shacabka ee xoola dhaqatada iyo dadka socotada ee baadiyaha ka imaaday ee lugeynhaya magaalooyinka ku socda, haddii ay arkaan in ay qaqabsanhayaan dadkii ay gaadhiyaashooda ku ridanhayaan, kadibna ay leeyihiin waa Shabaab dadku, oo dadkii ay saa kula tegahayaan, oo qeybna gudaha Etoobiya ay la aadeen, haddaba qaybna ay halkii ku toogteen oo ay dheheen waxaan dilay Shabaab buu ahaa. Waa ayaan daro in Etoobiya oo cadow aan isku nahay oo aan isdagaalsan nahay oo hadda aan isku dhexsano, khilaafka ugu dambeeyey meesha ugu dambeeyey uu naga marahay, in maanta intay xuduudkeenni si amar diido xooga kusoo galaan, haddana dadkeena shacabka ee xoola dhaqatada ahaa ee baadiyaha iska socday oo geeloodii adhigood ka imaada baadidaydaga magaalooyinka u jamcaysanayay, intay wadooyinka u galaan ay qaqabtaan oo ina laayaan, ina ay dhinacay Etoobiya u gudbiyaan oo ay dhahaan Shabaab baan qabanay oo durbaba Shabaab baan soo qabanay ay dhahaan, waxaa weeye wax laga lidaamoodo oo xanuun badan wey. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliya ugu sarreysa, war xuduudka ciidamaha la geeyo nimankan Itoobiyaanka, kuwa hore ee jooga sharciga ku jooga, kuwan kalena gebi ahaanba baxa hala dhaho, waddanka iskaga taga, annagu inibaana yeedhanin. Haddii ay diidaana xabad ha dhagaha sanka laga geliyo, xoog ha looga saaro meesha. Annagu saasaan leenahay. Waa maxay ciidamadan iska soo gudbahaya Bilaa sharciga ku socda gudaha waddanka soo gelahaya, wax celin iyo wax la hadlay midna ma jiro. Ciidamadaas sharciga kusoo gelahan ma jiro. Ciidamo kalaan kaabina maxay? Wadamada kale ciidamadooda may kaabaan oo diyaarado kusoo goraan oo kasoo dejiyaan Aadan Cadde oo badaha kasoo geliyaan oo ciidamo kusoo kaabaan. Wadan Burundi iyo Uganda iyo Kenya iyo waxa dhan way tuban yihiin, ma iyagu keenaan? Sharci darrada iyo darrada Etoobiya ay ku dhaqanayso dowladdu ma aragta miya? Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga caruurta iyo haweenka guryuhun ka jijibinhaya ee xabaalaha qodanaya xuduudyada waddanka muu difaaci lahay? Marka waxaan leenahay ciidamadaas Etoobiya ee dadka dhibaataynaya waa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay gudaha Soomaaliya ka baxaan. Muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, inoo sheergaray.